Mayne mudgal.
Hooyadaa was.
Hiidkaa gaaray, hiidkaa gaaray.
War ninku waa xanaaqa, meelaan laga taaban baa ka taabatay naardiiniyow.
Kalab baa ku foqol, kalab baa ku ruux adeegna calaabaa ku yaalay ta ku dhashay be kalabiyo. Ay baa.
Maxamedow, Ilaahay dartii isku deji, deg deg deg.
Aaba Taahir, dhegeyso. Aaba Taahir, Aaba Taahir, kelmad baa oranaya, anagu ma hadlayo. Aaba Taahir, anu maanta waxa anu maanta imsa ka helay meesha?
100,000.
100,000.
Maxay noqonaysaa?
$500.
$500.
Gabadheeda ku wareeji, Aaba Taahir. Anu $1 ma rabo. Gabadheeda ku wareeji, Aaba Taahir, waxba ma rabo.
Nin raga.
Waxay kaaga baahan tahay male, waxay kaaga baahan tahay male.
Gabadha anaa la wareega.
Wallaahi baysan lacagtaada u baahan.
Nahaabow, nahaab kii shala waxaa tahay banaanka cidlada iiga tegay oo ku nus doolarna ii rabay. Dadka maa iska gade, dadka maa iska gade, gaajada ku dhashay wase. Dadka maa iska gade.
Marwa, Marwa, Marwa.
Waryaa, dadka maa iska gade. Ninka shalay cidlada igu soo intuu i dhigay anoo lacag boorsadii ku jirta, boorsadii lacagta ii qaatay oo $1 ii reebin, Khadiijo bii ku cabidhihinaa tahe. Ayada ku horeeji, dadka maa iska gade. War anigu kuma rabo, habeenaanu ku rabin, maalinaanu ku rabin, go-aanaana kaa qaatay. Haddii bartaas mindi la ii saaro oo lidho Khadiij waa lagu qoraca, xataa adaani kuma rabo because of kalsooni kuguma qabo. Inaani
Wuxuu ku mooday caadaqaatuu ku mooday lacag xunoo tuugsaday buu rabaa inuu ku dhoo qaado.
Gurigayga dharkiiskaagama siibi karo.
Caada qaadashuu ku moodaa, gabar caada qaadata ah ha ka yeelin waxaa.
War Daahir u sugaa.
Gurigayga dharkiiskaagama siibi karo waryaa. Macnaha 500 Khadiijo ku sawmiya aa u sheegay, 500 aa sheegtay waryaa. Xataa kadirka daabii surta xataa kuma rabo.
War Maxamedow, Maxamedow, ani ma hadli karaa, Daahir Calasow?
Haa.
Way tahay. Kaas wuxuu ahaa Maxamed oo ku magac dheer Baaba Daahir, oo xalay wax laga xishoodo oo ceeb ah ka sameeyey live TikTok, halkaasoo nin iyo naagti isku caayeen, isku aflagaadeeyeen. Ana ma aqaan waxa isku qabaan dadkaas, waxa iskula joogaan ma garanayo, laakiin waxba la iskuma reebanin. Qur-aanka la saarayey iyo xanuunkana been buu ahaa, dabcan been bay ahayd. Qof xanuunsan oo qur-aan la saarayo, cilaaj ku jiro, goormuu live soo gelaya, goormuu caytamaya, goormuu aflagaadoonaya? Heer waxaa gaaray naagtiis ay ka dhahday waxay wuxuu iga hayaa video bay duubay. Liveka beryaha TikTok wuxuu noqday maxkamadda Heeg. Inta taqaana Heeg, Heeg buu noqday. Laba qof isqabsadaba waxay imanaya live TikTok. Laba qof waxa isku sameeya TikTok, labadii walaala aha TikTok, labadii isqabay TikTok. TikTok wuxuu noqday maxkamadda Heeg. Midda kale waxaa la yaabay, labada qof markay isxallin waayaan ayagoo qoys ah, maxay u imaadaan maxkamadda oo Daahir Calasow? Sababtaas maxay tahay? Midda kale waxaa la yaabay, guriga goormuu noqday meel oo camera taalo oo CID isku bedeshay guryaha Soomaalida? Waxaa baryaha dambe waxaa soo kordhay oo Soomaalida kusoo kordhay oo guryaha Soomaalida kusoo kordhay oo noloshii dhanba qaraareeyey cameradaas. Qof walba wuxuu leeyahay waa la duubay, waa la soo qarxiyey, waxbaa la sameeyey, waxbaa la qabtay. Waa yaabee, halkee lagu nasanaya? Waa yahay haddaba guryihii laga dhigay goob CID ah oo camera taalo, goorma ayaa la nasanaya? Intee lagu nasanaya? Intee la qabanaya? Intee la istaagaya? Waayo meeshii goobtii oo nasashada ahayd godaa camera lagu xiday, goorma nasasho imanaysaa? Waata meesha taale la isweydiiye. Midda kale, nin iyo naag isku dhihi jira waxay isku yihiin maro. Waxay ceebta TikTok dhex taalo, social media dhex taalo, waa maxay kaamirada qarsoon qof walba la ordaya? War telefoonada maxaa lagu soo saaro? Inaan ka faa'iidaysano oo dadkeena ku wacno oo iskaga warhayne, maahan inaan isku adeegsano in ceebaheena aan isku fashalno, aan banaanka u saaro, qof walba ceebtiisa banaanka u saaro. Mid kastuu la yidhi qofka islaamka hadduu qariyo ceeb ku ceebo leeyahay loo qariyaa, soo lama dhihi. Waa maxay ceebta la raadinayo? Qof walba uu leeyahay qofka kale kaa hormari, adi samee, adi raadi, adi qabo. War hadda qoyskaas gabadha waxay ku dacwoonaysaa inuu ninkii qabay uu kaamira ka duubay oo video ka duubay oo video ka hayo. Bal noloshan goormaa la dhaqmaya? Bal carruur hadday beri ka maalin ay dhalaan, siday sheegaysa uur baa lee xaamil ahay tiriye, haddii oo beri ilmahaas soo waxaas ma arkayo, soo dadkan aabahees iyo hooyadiis say ku dhaqmayaan soo ma arkayaan? Maxaa xalaa Soomaali Maxamed? Maxaa sameynaa? Noloshaan ujeeda maalin maalin ka dambayso way sii xumaanaysaa. Heer waxaa gaari doonaa la is aamini waayo. Hadda ma is aamin, cid is aaminta ma laha. Waayo laba isla dhashay ma is aaminaan, laba is dhalay isma aaminaan, Labadii qaraabaa isma aaminayaan, laba is qaba xataa isma aaminayaan. Waayo meel kasta qof kasta wuxuu leeyahay armu ku duubay telefoonkiisa, armu saa sameeyey. Waayo ninkaas miskiinka ah oo Baaba Daahir ah hadday ka suurowdaba inuu wax duubo oo gabadhaas xaaskiisa ah uu soo qarxin rabiba, kole dad kale waxaa laga filaya, nimanka kale ka fiican ka wanaagsan maxaa laga filaya inay saas samaynayaan beri ka maalin. Hadda ceebtoodii iyo isku dhedhegoodii iyo social media kula jireen waabay soo dhaaftay. Heer waxay maraysaa kaamiro in laysku qaato, laysku adeegsado. Dacdad waxay waan xanuunsanahay oo quraan baa lay saaraya, afka ay qolocsamay, afkii qolocsamay goormuu toosay, goormuu hagaagay? Sudii af qolooca la yaqaanay isbuuc, 5, 15 beri, bil, 2 bilood lala xanuunsan jiray, mise af qolooca isbedelay? Asxaabay, bal ii sheega. Ana af qolooca waxaan u aqaanay cudur qofka la xanuusto oo afka dhan qoloocsamaa ku aqaanee, goormaa inay noqotay 2 cisho kadib in la caafimaado oo caafimaad imaado? Midda kale, maxay maalin walba Museyga Daahir ula socotaa buuqooda? Ayaga isma xallin karaan? Dadka dad ma laha miya ayaga? Hooyo, walaalo, qaraabo, arxan ma laha miya dad kala xalliyo oo dad kala qabto? War ana waa yaabanahay, meesha ku yaaba fadhiyaa. Wax yaraa dhacayo, social media la imanaa, Abadaahiro, Abadaahiro, Abadaahiro. Muuse masaakiinka qurbaha jooga isaga yaaban, maxaa dhigan ugu ridisiin? Maxaa macaan ugu ridisiin? Maxaa ka rabtiin? Waryaa anaa yaab arkay. War haddaan naagtada xallisan karin, oo kan ninkan ka la hadlaya hadduu naagtiisa xallisan karin, muxuu qabaa? Dee iska fur, ha kaa tagtee. Midda kale, naagtan mar kasta oo ninkeeda wax ku sameeya wax isku dhacaan soo cararaysa, ninkaa xaliso ilaa guursadee. Shalay marka guursanaysa banaha kala ogey. Marka wax walba oo dhacay meeshan social media, TikTok live soo furanaysiin, live keensanaysiin, daraada ay ku dul qaadan. Meesha kastuumo iyo rastiin iyo bur aa la wareegaysiin ay ku dul qaadan. Maanta waxa keenaysa inay ku dul qaadano video aan iska duubnayo, dadaas iska duubtay, ninka isla joogtay markuu ha duubay ma iska celiso, dhahay video iga duubay. Markuu kula joogay oo video kaa duubay, ilaa meel kumaad maqnayne, videogayga ha iga duubin, iga dama dhahay. Midda kale, abtaa nin kalsooni ku qabin, adeega kalsooni kuma qabaa, iga furo. Shalay anaa guursaday, iska fur walaali macaani, ha weerarin Muusiga miskiinka ah, annaga hana wareerin. Dadka badan waana wareerisay, kuma dul qaadan karno, ma fahanti? Waa gabadha ninkaana soo haray. Ninka walaal macaano, haddaa gabadha walaashii ah dhaqan karin, noo fur. Rag Soomaaliya kaa badan, mid dhaqanayo u dul qaadanayo madaxa saaranaya helaysaa. Isaga ahaan weysay, isdhaqla oo isla jooga oo walaala buuqa maalin kasta TikTok haysiin ka daaya. Habeen walba meelkeeda daawanaa oo maalinba markaa soo shiidiinba dhaka kale noo keentay, maskax kale noo keentay. Maanta ugu dareysa cunto wuxuu video iga duubtay, video iga duubay. Kaas mid video duubaya ilama eko. Run hadday tahay, day beentii social mediaha aa wadeen ay ahayn, ilama ahan mid oo video duubaya. Waayo miskiin waa ninkaas. Adaana haysatid wax ku haysatid ma aqaanaan, sixra ku haystaa, wax kala ku haystaa, Allahu aclam, wax ku haysatid ma fahmi karo. Laakiin ninkaa miskiinka ah oo marra Etoobiya geenaysid, marra Xamar geenaysid, walaali macaaney, amba dhaqo hayso amba iska furo. Walaali macaaney, jidka jid toosan islaamka mar. Shalay bay ahayd marka kastuumada aad madaxa u saaraysay, luga u saaraysay keeshadiga soo qof Ilaahay ka baqanayso mid oo Ilaahay yaqaanayso mid. Ninka miskiinka ah ee walaalka ah ee ku qaba, walaali macaaney, xaqa kugu leeyaysii, xishmee, madaxa saar. Saa ahayn, walaali macaaney, buuqa naga yaree, kala taga, sala calaa nabi. Maalin kasta buuqiina qaylidiina ma joogi karo, ma garatay? Midda kale meesha taalo waxay tahay laba qof oo isqaba maray isku yihiin, cawradiina walaalayaal macaano ma daawan karo maalin walba, dhibaatada maalin walba fiirin karo, ma fahanteen? Dad islaamaad tihiin, ceebtiina asturta oo qarsada oo naga aamusa. Waa macaanad isbuucan aa maqnaydeen, naga kala keenteebo. Ninka waa xanuunsan yahay, qur-aan baa la saaraya, qur-aan leef lagu saarayo. Midda kale waxaa la yaaba ninka goormu caafimaad? Su-aasha meesha taalla taas waa. Xalay buu xanuunsanaa, qur-aan lasoo duubaya la saarayay, goormuu caafimaad ninka islaamay? War anigu calaa kulli xaal kuma dheeraanayo, sharaf iyo karaamo kuma dheeraanayo. Hadduu inankaas walaal macaanay kala dhamaada ama wala joogo dhaqma, ma garateen? Bal anigu waa yaaban, waxaan ku hadla garan maaye.